Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ergo u diray mucaaradka kadib markii lagu soo kala tegay shirkii shalay Villa Soomaaliya ay ku yeesheen mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jenaraal Xuud oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatan ah la taliyaha ciidanka macawisleyda gobolkaasi Hiiraan, iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe, iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isbedel weyn ku sameeyey guutooyinka Gorgor iyo Kumaandooska. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaan. Waa 23-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ergo u diray mucaaradka kadib shirkii shalay ka dhacay Villa Soomaaliya ay kusoo kala tageen mucaaradka iyo dowladda ay isku soo afwahmi waayeen. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa goor dhow gaaray hoteelka ay ka degan yihiin Xalane madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo wakiishay in ay shirkii shalay ay ku kala tageen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka inaysan si qaldan u arkin. Wararka ayaa sheegaya labada mas-uul ee erga ahaanta uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxayna bilaabeen in ay u kala dhaqaaqaan ama ay u kala dabqaadaan golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha kadib markii ay isku fahmi waayeen shirkii shalay ka dhacay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan labadani mas-uul uu dirsaday madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu kasoo saaro go-aanka madambeysa amba warka madambeysa ah oo laga helo mucaaradka oo ku aadan kulanka ay yeelanayaan dowladda iyo mucaaradka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira khilaafka dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Shalay shirkii lagu kala tegey maxaa ka cusub? Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagay isku day ay doonayeen in war saxaafadeed ay ku sii daayaan oo ay ku sheegayaan mucaaradku in uu burburay shirkii u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalka ah? Waxaan soo gudbin doonaa wadatashiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu dib ugu laabanayo amba ugu laabtay dhinaca saaxiibadiisa ugu dhowey dhanka siyaasadda ee kula jira hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xogii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, kuna soo bir hadaad halkan ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena degdega ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay kadib burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale mucaaradka inuu la hadlay xubno ka mid ah siyaasiyiinta madasha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo la sheegay inuu kala hadlay inaysan marnaba ku degdegin inay sii daayaan war saxaafadeed ay kaga hadlayaan wixii ka dhacay kulankii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ilaa hadda ka niya jabin kulamada iyo sidoo kale wadahadallada uu la leeyahay dhanka mucaaradka ah, isagoo u sheegay marnaba inaysan ku fududaan inay sii daayaan war saxaafadeed ay arrintan kaga hadlayaan amba ku sheegayaan inuu burburay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale dhankooda oo ah mucaaradka. Xogaha waxaan ku helaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku adkaystay in aysan wax luga ama door ah ku lahayn mucaaradku qabashada doorashada dhanka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, balse keliya ay ku leeyihiin tala ah in la dedejiyo doorashooyinka, intaasi ay keentay inay ka xanaaqaan xubnihii ku jira golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynuhu wuxuu wax furan ka dhigay doorashada federaalka oo la sheegay in guddiyo loo soo saari doono oo lagala hadli doono madaxweynaha uuna ogol yahay, laakiin tan dowlad goboleedyada marnaba inaysan waxba ka qusaynin golaha mustaqbalka. War-saxaafadeedka golaha mustaqbalka inay sii daayaan amba in ay qorsheeyeen in ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, waxyaabaha ugu waaweyn ee ku jira sida aan xogta ku helayno waxaa qayb ka ah in ay markaasi sheegaan in Villa Soomaaliya ay sabab u tahay in uu fashilmo shirka labada dhinacba labada daraf u dhexeeyey. Sidoo kale inay kusoo qaataan arrinta ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu huwan yahay qorshe iyo sidoo kale damac ku saabsan muddo kororsi, taasna ay ku sheegayaan inay dhibaato dalka ku tahay. Iyo xilligan hadda lagu guda jiro In haadaan uu rabo madaxweynuhu inuu ka tuuro dalka, taasna muhiim ay tahay in guud ahaan shacabku ay ku baraarugaan oo wax laga qabto hadda inta aysan arrintu meel adag gaarin. Madaxweyne Xasan Maxamuud tale iyo sidoo kale soo jeedimo ayuu dib ugu laabanayaa, oo hadda la sheegay xataa in qaar ka mid ah xubnihiisa ugu dhow ee dhanka siyaasadda ee nidaamka dowladda kula jira inuu la hadlay, uuna wax ka weydiiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shalay ay mucaaradku soo bandhigeen iyo sida iyaga ay kaga falcelinayaan amba ay wax kaga tanaasuli karaan iyo in kale. Taasna waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka dalbaday in siyaasiyiinta mucaaradka ay dib u dhigaan ka hadalka wixii shalay dhacay. Lama oga ilaahay hadda madaxweyne Xasan Maxamuud waxyaaba uu kula laaban doono siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama meel adag la kala taagan yahay. Haddii madaxweynuhu uu waayo wax uu kula laabto mucaaradku, waxay noqon doontaa inay si toos ah war-saxaafada usoo saaraan amba ay ka hadlaan arrintii dhacday iyo cidda sababta u ah iyo sidoo kale waxyaabihii la isku soo qaaday iyo weliba kuwii la isku mari waayey ayay guud ahaan bulshada la wadaagi doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida aan xogta ku hayno. Aragtidana la wadaag, madaxweyne Xasan Maxamuud suurtagal miyay tahay in qodobada qaarkood uu ka tanaasulo si la iskugu soo dhawaado?
Dhanka kalena, Jenaraal Xuud oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna ah la taliyaha madaxweynaha ee macawiisleyda gobolka Hiiraan, iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan, sida uu inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cali Soomaali.
Shaksiga sidaas u hadlayo waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Xuud. Gudaha magaalada Beledweyne shalay wuxuu ka jeediyey khudbad siyaabooyin kala duwan loo fasirtay. Si gaar ah qayb ka mid ah khudbadiisa amba hadalkiisa waxaa ku jirtay in haddii gobolka Hiiraan ay dib ugu soo laabtaan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee gobolkaasi kasoo jeeda, sida Sanbaloolshe, Cali Jeete, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo siyaasiyiin kale, uu carabaabay in dagaal toos ah uu la geli doono. Hanjabaadii u dambeysay ayuuna u diray. Hadalka Jenaraal Xuud waxaa ka muuqatay inuu aada u diidan yahay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamul asiga iyo odayaal dhaqanna ay ku dhawaaqeen oo horey u socon waayey mashruuciisa. Jenaraal Xuud waxaa hore loogu yaqiinay in maamulka Hirshabeelle uu aada u diidanaa. Sidoo kale waktigii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee jirtana dhowr mar oo kala duwan magaalada Beledweyne xalintiisa ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda halkaasi ay u tageen. Laakiin khudbaddii saacadii lasoo dhaafay uu jeediyey ayaa ahayd mid xasaasi ah, maadaama dil iyo weerar toos ah uu ugu hanjabayey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida taliyihii hore ee NISA, xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal sarsare kasoo qabtay maamulka Hirshabeelle. Keliya Jenaraal Xuud halkaasi kama hadlin, sidoo kale waxaa la hadlay oo qeyb kale ahaa shirka jaraa-id odayaal dhaqan oo waqti gelinaya in loo aqoonsado maamul ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay baaq u direen. Sidoo kale Jenaraal Xuud ayaa ugu weynaa hadaladii ugu kululaa uu jeediyey. Waxaad nala daawataan fariintii Jenaraal Xuud uu diray.
Dadkii dadkan hogaaminayay ama horkacayay ee dagaaladaas kula jiray aaway maanta? Xaggee ka baxeen? Maxay ugu soo noqon waayeen dadkoodii? Madaxweyne ag fadhiyaan, dhegtay wax ugu sheegayaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Berrine waxay imaanayaan Beledweyne, waa carabaabayaa, kana leexan maayo. Waxaa kow ka ah Sanbaloolshe, waxaa laba ka ah Cali Jeyte, waxaa saddex ka ah Qoono Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaanada kulligood waa dad danaysta oo danaysta gaar ahaaneed ah. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad timaadaan Beledweyne adinkoo aan Ilaahay ka baqayn, ummaddiinana diyaar u ahayn inaad wax la qabataan, haddaad timaadaan adinkoo saar kala gashan, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya markaan waa laysdilaa nin walba ogow.
Warka Jenaraal Xuud ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda gobolka Hiiraan muddooyinkii lasoo dhaafay ay ahayd mid degan, laakiin xubno ka mid ah dhinacyada Hirshabeelle iyo Cali Jeete ay isku eedeeyeen in mashruucyadii horumarineed ee dowlad goboleedka loogu talagalay in la hor istaagay. Qaarna waxaa lagu eedeeyey in Hirshabeelle mas-uuliyiin ka tirsan ay weeciyeen oo magaalooyin kale mashruucyadaasi ay geeyeen oo gobolka Hiiraan Aan laga hirgelin mashruucyadaasi. Laakiin si guud xaaladdu gobolka Hiiraan sidii hore hadda way ka ron tahay, oo gobolkaasi waxaa ka jira xaalado degan, iyadoo hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan shaqooyinkoodii maalinlaha ah ay si toosa u wataan. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Maxaa kaaga baxay hanjabaada uu diray Jenaraal Xuud iyo qorshaha maamulka cusub ay ku doonayaan? Miyuu socon doonaa?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa Axaddii isbeddel weyn ku sameeyey dhammaan taliyayaashii guutooyinka ciidanka sida gaarka ah u tababaran kumaandooska iyo Gorgor, kuwaas oo si heer sare ah usoo tababareen Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa xilka ka qaaday taliyayaasha afar guuto ee ciidanka kumaandooska Gorgor, isaga oo soo magacaabay kuwo cusub. Sidoo kale taliyayaasha la magacaabay ayaa la faray in ay si adag u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay sii dardargeliyaan shaqada loo idmaday, gaar ahaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii uu xilka kala wareegay Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. War wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira. Waad mahadsantihiin.